Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday ninkii fududeeyey baxsashada madaxii gooni ogoosadka dalka Yemen, waxaana xilka si toosa looga qaadi doonaa agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya, Master Mustafe Dhuxulow ayaa xilka si toosa looga qaadi doonaa. Waa xog muhiim ah, lagana yaabo idinkana inay idinka qarsoon tahay. Haddaba maxay tahay sababta Mustafa Dhuxulow xilka looga qaadaya? Muxuuse ku lug lahaa in uu badbaadiyo hogaamiyihii ama madaxii gooni ogoosadka dalka Yemen? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado, muddo 6 casho ayaa ka hadhay intii ay u qabteen xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba qaybo ka mid ah maamul goboleedada dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya inuu gogol nabadeed uu fidiyo, haddii kalena ay dowlad iyagu ay soo dhisi doonaan. Bal xogihii u dambeeyey iyo wararka isa soo taraya ayaan doonayaa iyadana inaan si toosa idinka dabageeyo. Ee bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadeena ahayd, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, walaal subscribe soo dheh, lan is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkan fursad aad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Saan horeyba idinkula wadaagay subaxnimadii saaka, maamo ayaa jirta haysata carruurka xanuunsanaysa. Waxa ayna ka codsatay dadka muxsiniinta inay si toosa usoo caawiyaan, inta khayrka jecel, intii wax la baxday iyo inta la bixi doontaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Xooga muhiima ayaa naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxaa miiska saaran madaxweyne Xasanna uu doonaya inuu xilka uu ka qaado agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Master Mustafe Dhuxulow. Haddaba xog yaroo kooban aan idinla wadaago. Maxaa sababay in laga qaado xilka Dhuxulow? Ma ku lug lahaa baxsashadii ama badbaadintii la badbaadiyey madaxii gooni goosadka halkaas iyo Yeman? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaadaya agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mustafa Dhuxulow. Sababta xilka qaadista ayaa lagu sheegay in Mustafe uu fududeeyey ka gudbinta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho madaxii gooni ogoosadka Yemen, Caydaruus Al Subaydi. Sidoo kale Mustafe Dhuxulow ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta sida weyn loogu eedeeyo inuu xiriir dhow la leeyahay sirdoonka Imaaraadka Carabta, oo haatan lagu tilmaamo dal si toos ah ama si dadban dhibaato ugu haya arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ugu dambeyn waxay seeftu ay leefi doontaa Mustafa Dhuxulow. Laba qodob oo halisa ayaa lagu eedeynaya. Haddii labadaa qodob lagu helana, runtii waxaaba khatara in uu mutaysan doono in maxkamad lasoo taago, weliba aan maxkamadba la soo taagi karin. Qodobka koowaad oo ah in uu fududeeyey baxsashadii madaxii gooni ogoosadka dalka Yemen, kaas oo ka soo baxsaday halkaas, soona maray Berbera ilaa iyo Muqdisho la keenay, kadibna halkaas ka duulay. Iyo weliba qodobka labaad oo ah in sirdoonka Isutagga Imaaraadka Carabta uu xiriir dhow oo sokeeye uu la leeyahay. Aynu kala qaadna haddaba. Mustafa Dhuxulow waxaa lagu eedeeyey inuu war ka hayay madaxii gooni ogoosadka ama fallaagada Yeman ee ay Yuhuudda iyo Imaaraadka Carabtuba ay taageerayeen. Xog fiican buu ka hayay ilaa iyo inta uu soo marayey uuna ka soo gaadhayay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Isaga ayaa fududeeyey, si aan loo ogaan ayuu si fudud halkaas uga diray, walowba lagu eedeynayo, warar kalena ay sheegayaan in uu lacago uu ku qaatay badbaadinta iyo weliba sidii isaga oo nabad qaba looga dejin lahaa halkaas iyo Abudubay Caydaruus Al Subaydi oo ah madaxii gooni ogoosadka ama fallaagada Yemen. Mustafe waxaa la sheegay inuu ka warhayey halka uu soo marayey, sirdoonkii soo waday ilaa Muqdisho la keenay, Muqdishona uu ka diray ilaa iyo si nabada Uu Abu Dubai ugu tegay. Haddaba waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed uu doonayo inuu karkaarka u wedaariyo, maadaama xidhiidhkii Imaaraadka iyo Soomaaliya ay xumaadeen, uu go'ay. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya doraatana ay soo saareen in gebi ahaanba safaaradaha si toosa loo kala qaato. Laakiin hal su'aal ayaa meesha taalla. Imaaraadku dhowr kun oo ciidamo ah ayuu siin jiray dhaqaalaha iyo weliba mushaharaadka, lacago kale ayuu bixin jiray Imaaraadku. Haddaba lacagahaas iyo ciidamadaas dhowrka kun gaadhaya wax ma loo diyaariyey? Dowladeesi ayaa ballan qaaday oo bixinaysa? Dowladda Sacuudigu ma bixinaysaa? Qatar ma bixinaysaa? Waa dowladaha dhabarka ka riixaya in Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ay xidhiirkoodu xumaadaan oo weliba banadka si toosa la isula tago, ilaa iyo marka dambe maryo dhiig leh si toosa loo kala furto. Waxay doonayaan in jaaniskii uu haystay Imaaraadku ay iyagu ay ka faa'iidaystaan. Haddaba ciidamadaas iyo dhaqaalaha kale ay siin jireen dowladda federaalka Soomaaliya, kuwani ma damaanad qaadayaan? Ma bixinayaan? Meel kasta oo uu dabooli jiray Imaaraadku ma daboolayaan? Waa tahay, aynu usoo laabanno qodobka labaas, aynu u gudagalno qodobka labaad. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waa Mustafa Dhuxulow. Qodobka labaad ee weliba lagu eedeynayo waxa weeye in sirdoonka dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta xiriir dhow ula leeyahay, inuu si dhow ula shaqeeyo, xoga siiya, wax kala siiya. Mar haddii lagu yidhaahdo hebel iyo hebel way wada shaqeeyaan oo shaqo ayaa ka dhaxaysa, shaqadaasi waxay doontaa ha noqoto, mid xalaala ha noqoto, mid daroogo iyo mid xaaraana iyo mid kaleba ha noqoto, kolley shaqo ayaa ka dhaxaysa oo way is aaminsan yihiin. Haddaba waxaa la sheegay in Mustafa Dhuxulow iyo sirdoonka Imaaraadku wada shaqayn joogto ah ay ka dhaxayso. Labadaa qodob ayaa galaafanaysa shaqadiisa iyo inuu ku waayo xilka, walowba labada qodob uu hal qodob uu sii daran yahay. Labadooduba way kala daran yihiin, laakiin hal qodob ayaa daran. Waa qodobka badbaadinta Caydaruus al Subaydi oo ahaa hogaamiyihii fallaagada Yaman in la badbaadiyo. Nin intaas oo dowladood ay caydhsanayaan, nin intaas oo shacaba daraaddii ay u dhinteen, u dhaawacmeen, hanti intaa la eg u burburtay, dagaal intaa la eg loogu qaaday, inuu si fudud uu ku soo baxsado, kadibna si yaroo fudud oo tii horeba ka fudud iyadana lagu badbaadiyo, halkaas iyo cadowgii lala dagaalamayey ee ninkani uu ka soo jeedayna in gacanta loo geliyo. Runtii kiiska noocan oo kale ah dowladaha qaar way isku laayaan, dagaallo ayaa ka bilowda, duqaymo ayaa ka bilowda, safiirada iyo safaaradaha ayaa lagu kala qaataa. Laakiinse tani waa Soomaaliyo, markii horeba dowlad cagaheeda ku taagan maba ay lahayn ee waa la maamulayay, waxbaa loo yeedhinayay, waa la biilayay, iyada ayaa wax la siinayay. Marka lama dhihi karo waa dowlad dhammaystiran, taasina ma keeni karto in la weeraro ama safaaradaha la kala qaato ama xaaladdu ay xumaato. Sidaa daraaddeed waxaa laga doonayaa uun warcad iyo raaligelin dhammaystiran. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Waa madax gebigooduba wada kotorobaan iyo musuq maasuq ku shaqaysta. War haddii la yidhaahdo aabbaha noo keen lacag 5 milyan qaado, way keenayaan. Wax walba waxa ay ka hormarsanayaan waa lacagta iyo dantooda. Lacagtii idin qaadatay, hantidii idin qaadatay idinma dhigto. War dhammaantood waa wadada. Waa xilligii ay cibaadaysan lahaayeen, waa xilligii ay masaajidada ay geli lahaayeen. Bal maxaad u malaynaysaa madaxdii dhowr iyo 50 jirada, 70 jirada, 80 jirada ayaa saase? Bal dhalinyaradii kale ee dowladda ka shaqaynaysay maxaad u malaynaysaa? Iyagu wayba inaga qarsoon yihiin oo iyaga xogtooda kama warhayno. Waxay lunsanayaan, waxay musuq maasuqayaan ma oga. Maalin dhoweyto waxaan filayaa inaan xogta idinla wadaagay. Nin weriye ahaan jiray oo caana ayaa dowladda hoose Moongaab ayaa siiyey shaqo. 5 bilood kama soo wareegin, 5 bilood maxaa, 4 kama soo wareegin, guriga ugu qaalisan ayuu degmada Hodan ka dhistay. Xaguu ka keenay hantada? Hantidan xaggee ayuu ka keenay? Salarigiisa, mushaharka uu qaato Waa wax tirsan weeye, waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Welibana saa ay tahay, waxaa laga yaabaa mushaharkaas inuu dad uu ka biilayo, reerkiisa, waalidiintii ama hooyadii ama caruurt inuu ka biilayo ayaa dhici karta. Haddaba lacagta intaa la eg, muddada yare intaa la eg lagu dhisi karo guri, halkee ayaa laga keenay? Adaankaa doonaya daawade, commentiga hoose igu soo reeba. Waa tahay, haddaba waxaanu sugi doonaa, maadaama dowladdu ay qiratay, saakana xogteeda waan idinla wadaagay. Mastar Balcad ayaa caddeeyey in ninkaas Caydaruus ahaa Muqdisho uu soo gaadhay, welibana ka dhoofay lagana diray. Xaaladuna halkii u xumeed ayay maraysaa. Bal wixii warareen soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan.